Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelikii dambe kasoo laabtay dalka Uganda ayaa xalay kulamo gaargaar ah waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa marka hore la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kulankooda oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay si guud ahaan xaalada dalka wax looga bedeli lahaa iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan in sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Xilli dhowaana isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilkii laga qaaday, wasiir cusubna la magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho, gaar ahaana odayaasha dhaqanka ay isku xaafada hoose yihiin. Waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ay ka wada hadleen sidii iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha ayaa soo bandhigay tabasho ay ka qabaana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku raaceen sidii xal loogu keeni lahaa xaalada guud ee dalka ee dhanka ammaanka, gaar ahaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan soo galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda wax war ah ka soo saareen kulankaasi, balse horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kulamadaas oo intooda badan looga tashanayay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiiskii shidaalka ee dhowaana Soomaaliya ay la gashay waddanka Turkiga, isagoo sheegay inuu ku salaysan yahay dana wadaaga. Madaxweynaha ayaa sheegay in cidna aysan Soomaaliya hore ugala hadal saliidda iyo gaaska, ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda ee baaris lagu samaynayo shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay baarista shidaalka in hadda ay ka socoto meelo ka baxsan xeebaha, islamarkaana marka dambena ay saxiixeen xeebaha midkaa ku jira. Taas macnaheeda ayuuna ku sheegay inay tahay fursaddan in keliya Turkiga aan la siinayn, balse uu yahay dalka keliya ee ilaa iyo hadda dhanka Soomaaliya ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in maadaama Turkigu uu yahay kan ugu soo hormaray, aan la barbar dhigi karin shirkadaha iyo dalalka dib ka imaan doona sanada kadib ah, oo mar walba isagu uu noqonayo dalka ugu muhiimsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer soo socday, islamarkaana uu Turkigu gacan dhexdhexaadin ah u fidiyo dhammaanba Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada Soomaalida dood ka abuuray warbixin la daabacay, taas oo muujinaysa in la helay qaybo iyo sidoo kale nuqullo ka mid a heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga, walow arrintaasi aysan si weyn u faahfaahsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxauu sheegay in arrintan ay tahay mid u dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana heshiisku uu yahay mid dheef wadaaga, Turkiguna uu yahay waddanka ugu muhiimsan hadda marka laga hadlayo Soomaaliya dhanka shidaalka iyo sidoo kale gaaska, isagoo noqday waddankii ugu horreeyey.
Iyadoo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka socdo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ugu baaqay dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in gacan weyn layska siiyo sidii looga xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacan weyn ka siiyaan dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Danay idin haayaan ma jirto cadowga, inay idinka danaystaan bisay maaragtay yaqaaneen, wax kale yaqaaneen ma jirto. Walaxay dib idinkugu celayaanna ma arkino. Intay idinla joogi jireen dhaqaale idinka qaadi jireen waa maaragtay waad ogtihiin. Marka korna waa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala diriraya, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteen, waa laydin naafeeya inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane. Kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshii ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan leen. Haddii aan ku dhifdhanahan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa.
Warkaan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan weli duqeymo iyo howlgallo gaatinaya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada Al-Shabaab ay soo galeen ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa laga fuliyey deegaan hoostaga degmada Cadalle, halkaasoo isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya in weeraro ay ku qaadaan deegaanada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin.